Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo, waxaanu xadhigga ka jaray wafdigaasi kaabad carroqabatina oo laga dhisay dooxa Arabsiyo, taasoo wax weyn ka qaban doonta ciidda bataaxda ah ee ay keenaan daadadka roobabku, inta badanna carqaladaysa baabuurta. Wafdigan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ku wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada ah, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka Gabiley. Intaa kadib waxaa wafdigani uu anbabaxay magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana madaxweynuhu salaan sharafeed ka qaatay maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal. Madaxweynaha oo ka mahad celinaya soo dhoweynta reer Dila ayaa waxa uu yidhi:
Wasaxbi ajmaciin. Dadweynaha iyo sharafta leh reer Dila, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen, taasoo caadadiinna ah. Markaanu halka maraynaba iyo markaanu gobolka nimaadnaba, had iyo gooraan waxaa caadi iyo dhaqandiin ahayd inaad si la yaab leh oo wanaagsan oo fiican oo caqiibalaha nagu soo dhoweysaan halkan. Maantana tii baa idinka muuqataa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sharaf iyo qiimo iyo qadarna waynu ku siinaynaa, insha Allahu tacaala. Dalka gobolka dalka ayaanu socdaal ku maraynaa, gobollo badan oo dalkaanu maraynaa, galbeed baanu ku soconnaa iminka, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa baahiyaa la sheegay iyo dhibaatooyinka aad sheegateenna inaanu waxaanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. Wax alla waxaanu kala hadhinaana ma jirto. Wixii itaalka yaga ah ee dowladda noo suurto gasha waanu ka qabanaynaa, waana fulinaynaa, waana socodsiinaynaa, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhawoynta fiican iyo wanaagga aad noo muujisaan mar walba idin dhaqanka ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.